Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, daraadhow waxaan idinka codsaday ama aan idiin soo gudbiyey qoysas oo qaxooti ah oo waxay dabka ku shitaan la guryahoodana soo daynayo oo soo da'ayo. Ayaan waxaan idinka codsaday in aan halkii qoys lagu badbaadiyo $4. Axbaabii fillaah, ilaa iyo 150 qoys ayaan idiin soo gudbiyey, iyagoo markaas dhibaato badan ka hadlayo ayaan idiin soo gudbiyey. Laakiin annaga dhibaatada ugu horeyso aan u aragnay waxay tahay, maadaama guryahooda aqal Soomaaliga ama buushashka u dhisan maryo googo'ayley ay tahay, waxaan doorbidnay in aan marka hore gurigooda u daboolno si roobkaasi ku do-ayo iyo dhaxantaasi iyo qoraxdaasi ay uga galaan. Haddaba walaalayaal, dad ahlu khayr ah ayaa inoo soo jawaabay. Korkayga waxaad ka arkaysaan waa bicihii oo magaranaysaye maanta oo Isniin ah, taariikhda ay tahay 4ta bisha shanaad 2026-ka aan iibinay. Ilaa iyo 50 bac ayaan helnay. Axbaabii fillaah, waxaad ujeedaan waa lix kartoon. Halkii kartoon sideed bac ayaa ku jirto. Halkii kartoonna $32 ayaa la siiyaa. Axbaabii fillaah, lix kartoon waxay noqonaysaa 48 ayay noqonaysaa oo bacood. Laba bac dheeri ah ayaan ku soo darnay. Axbaabii fillaah, beritoole Talaadada ah hadduu Alla diidin waxaan rabnaa in aan magaranaysaye 50kaas aan qaybino, haddii cawada ilaa iyo beritoole wax kale aan weyno. Shaki kuma jiro in laysku dili doono, in maga lasoo kala hormari doono, in lala eedi doono, shaki kuma jiro. Intaan maalmood waxaan u sugaynay waxay ahayd armey 150kaas ay idiin soo gaaraan. Axbaabii fillaah, halkii qoys waxaa lagu badbaadinayaa waa $4. Sideedii qoys waxaa lagu badbaadinayaa $32. 25kii qoys waxay noqonaysaa $100. Axbaabii fillaah, waa 25 qoys haddii aad guryahooda aad u daboosho waa $100 keliya. Axbaabii fillaah, 150kii qiimahooda waa $600. Hal qof ahlu iimaan ah ayaa iibin kara. Axbaabii fillaah, hadda 50 waaba helnay, 100 ayaa inoo harsan, waana $400 qofkii rabo inuu 100kaas xabe iibiyo. Haddii aadan iibin karin, hal bac kaga qayb qaado, waana $4 keliya. Axbaabii fillah, shan maaha, lix maaha, 10 maaha, waa $4 keliya. Axbaabii fillah, sideed bacna waa $32. Meesha ayaad kaga qiyaas qaadanaysaa. Haddaba walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa markuu videogan idin soo gaaro inaad si fiican aad inoogu soo jawaabtaan. Qoysaskaasi dhaxanta hayso, roobka ku do-ayo oo yacni aad ceedda hayso, aan ku badbaadino $4 keliya. Noogu soo jawaaba, lambarka meesha saaran ayaad noogu soo hagaajinaysaan. Waa +25261 marka la dhaho waa 1304910. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayn waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba walaalayaal, ha moogaanina, si fiican noogu soo jawaaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.